Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo cod ahaan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo, annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Dasha muxuu ahaaye wadatashiga qaran saddexdii sano ee lasoo dhaafay dhowr iyo toban shir, 10 shir ay gashay. Shirarkaasi maalin walba marka la shiro, sidaan horeba u sheegnay, waxaa ka soo bixi jira laba warqadood. Mid waa communique dadkaa loo sheegaayo, sidaasaa qabatay, sidaasaa dhacday, maalmahaasaa la shiray, ajendaha saasuu ahay, waxaasaa la isku afgartay oo koobana la yidhaha. Midna waa heshiis siyaasadeed oo la gelayo, lianna dastuurkeena ku-meelgaarka ah ayaa wuxu uu leeyahay ajendayaasha siyaasadeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka soo wada xaajoonaya oo ka soo heshiinaya. Markay soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka ah ayay keenayaan, baarlamaankaa meel marinayo oo inta dib u eego wixii aan markaasay u arkaan inaanay habboonayna ka bedelaya, wixii inay u habboon yihiin u arkaan ay ku raacaya. Kaas go'aankaas baarlamaanku gaaraana kama dambays ah. Haddii go'aankaas baarlamaanka uu gaaro ay wax ka soo noqdaanna, si haddana loo saxo oo loo hagaajiyo oo wax looga bedelo oo dib oo uu leeyahay, iyaduna waa degan tahay, dastuurkay ku taallaa, waa la yaqaanaa. Nidaamkaas in la raaco waayo marka dowladnimada. Waxaan rabaa oo kale inaan xasuusiyo caawa walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa inay qabtaan rabo iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. War annagoo siyaasiyiin ah ayaa sidaanoo kale dood dheer iyo qaylo badan kadib, doodeennuna runtii inta badan waxay aada u kharaareed, muxuu ahay, dhib badnayd xilligii mandateku markuu dhammaaday ee kororsiimaa la aadayaa la yidhi ayay dooddu sii fool xumaatay. Laakiin intii ka horreysay dhibaato badan iska jirto, waa dooday ahayd. Wakti badanaa noo dhiman. Maalintaan talada nimid waxaan bilownay inaan ka shaqayno muddada xileedku markuu dhammaado sida looga gudbayo iyo waajibaadkii kalood ogeydeenoo waaweynaayo jiray oo muddo dheerba halkan qaarkood aan u fadhinay. Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aada iyo aada u badnaa, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid a dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo ballanqaadyaan bixinay, manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akhrinay. Dadka Soomaaliyeed horta ballanqaadyadii aan bixinay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Maalan waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka ku-meelgaarka inaan bedelayn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka ku-meelgaarka ah 2012 oo ku-meelgaarkii dhammaaday madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka ku-meelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay waxa la yidhahda different, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray, saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamaanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbayaa xilligii dhammaaday.
Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go'aanka naga gaarto wuxuu yahay inaan meesha loo noqon oo aan la dhihin hala difargareeyo ama waxa dhan hala difargareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la difargaraynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenna aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay'ad ma aha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale, waa xisbi diineed. Xisbigan maxaan ku rahdaa waa secular oo qolo maxaan ku rahdaa waxaa iskale aan calmaaniyiin ah. Xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guulaysto oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynaya. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan. Waa qodob meel ii dhig. Qodobka labaad, nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad maxaan ku irahdaa dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waa laga dooday, ra'yi kala duwanaa la dhiibtay. Wixii aan geynay dadna waa taageereen, dad ra'yi ka duwanay keeneen, dad qofba baarlamaanku qof walba waxay leeahayd oo dalka dantiisa inay ahayd u arkayey ayaa xildhibaanadii qof walba uu la soo istaagay. Nimankii saaxiibada ahay ee maanta mucaaradka ee dalka hoggaankiisa rabo maalintaa baarlamaanka ku jira ra'yay dhiibteen.
Podiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yigay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa la soo bandhigay oo ah talada dalka. Waxa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay. Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Shalay ninkii qowlkiisii jebiyey, qowlkiisii inuu fuliyo qofku inuu isku dayo waayo waxa aasaaska waa ku guulaysan, waa kari, waa ku guulaysan, waa karaa, awooddiisaa ka gaabin karto, duruufo ka hor istaagaa iman kara, ra'yi ka duwan oo kiisa maxaan ka hora laga doorbidaa yaa lasoo bandhigi karaa. Laakiin qofka horta waa inuu isku dayaa wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo. Haddii tabartu ka hor timaadee lagu diido ee ra'yi ama ra'yi ka fiican lasoo dhigo ee kii ka fiicnay la qaato, khalaas, waa dhammaatay. Ma saarna damiirkiisa kuma jirto markaa danqasho iyo shalayto, laanna waa dadaal. Laakiin maalin walba markaa waxaad shalay ku taliday aad ka hor timaado ee aada diiddo, see mas-uuliyad ummadeed oo weyn lagugu aamina oo lagugu dhiiba? Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiyaa, madaxweyneyaasha kalena inay dhegeysanayaan waa laga yaabaa caawa. Wixii nala qumanaay oo annaga aan u arkaynay Soomaaliya ayaan soo bandhignay, aan heshiis siyaasadeed oo la saxiixay ayaan ka dhigay. Baarlamaanka markii la geeyey, annagu maslaxadda dalka waxaan u aragnay laba xisbi inuu dalka yeesho. Sababtana maxay ahayday? Laba sababoodoo waaweyn ayaan ka laba dan maslaxadood oo waaweyn aan ka aragnay dalku inuu laba xisbi yeesho.